Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa haweeney ka mid ah ciidamada Maraykanka oo jacayl dartii sirta dalkeeda u siisay kooxda Xisbullah ee ay taageerto Iiraan, markii jacayl qoto dheer ay u qaaday mid ka mid ah kooxda. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa sababta Khadaafi uu jeclaa in ilaaladiisu ay haween noqdaan iyo qaabka layaab kale ee uu ku shaqaalaysiin jiray iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Tan iyo dhimashadii hogaamiyihii hore ee Libiya, Korneyl Maxamed Al Khadaafi, ee ku dhintay rabshadihii Oktoobar 2011-kii ee dalkaa ka qarxay, wax badan ayaa lagu qoray taariikhdii siyaasadeed. Hase yeeshee, wax badan lagama sheegin arrinta la xidhiidha ilaaladiisa ee haweenka ahaa oo la socon jiray. Inta badani wuxuu caan ku ahaa jacaylka haweenka, isagoo guursaday laba jeer. Xaaskiisa ugu horreysay waxay ahayd macallimad iskuul. Waxay kala tageen 6 bilood kadib guurkooda, waxayna isu dhaleen hal wiil. Xaaskiisa labaad, Safiya Khadaafi, waxay ahayd kalkaaliso caafimaad, waxayna u dhashay toddoba carruura. Dhammaantood dumarka ku hareeraysnaa Khadaafi waxaa ugu hadalhayn badnaa haweenka ilaaladiisa ah. Ciidanka ilaalada u ah haweenka iyo kalkaaliyaasha caafimaadka ayaa ka dhigay Khadaafi hogaamiye caanka ah dunida. Sida lagu sheegay warbixinta, ilaaladiisa gaarka ah, marka laga soo tago dumarnimadoodu, waxa uu ku xulan jiray inay yihiin bikro. Intaa waxaa dheer, waa inay ku dhaartaan in naftooda ay ku bixinayaan ilaaladiisa Khadaafi oo ay habeen iyo maalin ay dul joogaan. Ilaaladani la tababaray ayaa lahaa xirfado militari, waxayna ku xeel dheeraayeen adeegsiga hubka. Sida laga soo xigtay majalado kala duwan, gaar ahaan majalada Huffington, waxay sheegtay in haweenku ay ahaayeen in marka hore ay tababartaan oo ku tababartaan qalab la xidhiidha militariga iyo hubka oo ay ku soo qaataan jaamacado gaar ah inta aan si rasmi ah aysan uga mid noqon ilaalada madaxweynihii hore ee Libiya, Korneyl Khadaafi. Khadaafi wuxuu ku fakeray inay muhiim tahay in la tababaro dumarka quruxda badan oo loo rogo dagaalyahano. Haweenkan waxaa loo xidhaa kaba dhaadheer oo soo jiidasho leh oo cidhib dheer leh, taa oo la sheegay inay ka soo horjeedo shuruucda dal haweenkiisu ay xidhaan dhar islaami ah, waxayna taasi horseeday in dad badani ay dhaliilaan. Ilaalada Khadaafi waxay la jaanqaadeen xukunkiisa. Wuxuu u isticmaalay fikirkiisa ku wajahan xorriyadda haweenka, balse markii dambe arrimo naxdin leh ayay soo bandhigeen qaar ka mid ah haweenka ciidanka ahaa, iyagoo sheegay in Khadaafi uu kufsan jiray oo uu dhibaatayn jiray. Booqashadii Khadaafi ee Talyaaniga sanadkii 2009-kii waxay qabsatay bogagga hore ee warbaahinta kadib markii uu casuumaad ka helay 500 oo gabdhood oo qurux badan oo Talyaani ah, kuwaas oo casho sharaf ugu sameeyey qasriga uu deganaa. Waxaa la sheegay in munaasabadaasi uu adeegsaday in gabdhaha uu ka dhaadhiciyo inay soo galaan diinta Islaamka, islamarkaana uu siiyey nuqul ka mid ah kitaabkiisii cagaarnaa. Warbixinno markii dambe soo baxay ayaa sheegayay in ilaaladii hore ay sheegeen in Khadaafi iyo wiilashiisa ay kufsan jireen ay ku xadgudbeen. Sihaam Sargawa oo ku xeel dheer cilmiga nafsiga oo ururisay macluumaad loo adeegsaday maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC oo baadhay dembiyada dagaalka ee Khadaafi, waxay sheegtay lama oga tirada saxda ah ee ilaalada Khadaafi, laakiin ilaa 400 oo haweena ayaa soo xaadiray xarunta Sihaam. Sargawa ayaa sidoo kale baadhitaan ku samaysay eedaha sheegaya in xogaga Khadaafi ay kufsadeen haween intii lagu guda jiray colaaddii dalkaasi Libiya oo keentay in la rido dowladdiisii, kadibna la dilo hogaamiyaha awoodda badnaa. Haweenka qaar ayaa soo baxay iyagoo sheegaya in hal mar ay kufsadeen 20 askari. Kiisaska waxaa ka mid ah gabadh lagu qiyaasay 18 sano jir oo sheegtay in lagu kufsaday aabbaheed horteeda, waxayna ku celcelisay in aabbaheed ay u sheegtay inuusan eegin iyada. Dhibanayaasha qaarkood ayaa isdilay ama ku fakeray inay isdilaan. Warbixinada kale, khabiir militariga u qaabilsanayd dhanka luuqadda una dhalatay Maraykanka waxaa lagu xukumay 23 sano oo xadhiga kadib markii ay gudbisay macluumaad sir ah oo ay u gudbisay kooxaha Islaamiyiinta ah ee Xisbullah. Maryam Thomson Oo 62 sano jir ahayd, waxay qiratay inay la wadaagtay magacyada dadka Maraykanka u qaabilsan xogaga Ciraaq iyo xidhiirka jacaylka ee ay la wadaagtay saraakiil ka tirsan Xisbullah. Waxay sheegtay in quus ay ka joogtay qof inuu jeclaan doono iyadoo da'daas ah ee aysan u jeedin in ay waxyeelayso danaha Maraykanka. Dacwad oogayaashu waxay sheegeen inay ogeyd in khatar ay gelinayso ilaha iyo ciidamada Maraykanka. Xukunka Thompson wuxuu ka turjumayaa halista ay leedahay ku xadgudubka kalsoonida dadka Maraykanka, ilaha bini'aadanimada ee khatar gelisay iyo ciidamada ka shaqaynayay dhinaceeda ee asxaabteeda iyo shaqo wadaagba, ayuu sheegay John Demer oo ah madaxa waaxda amniga ee qaranka Arbacadii. Thompson oo ah muwaadin Maraykanka ah oo ku dhalatay Lubnaan ayaa u shaqaysay dhanka turjumidda xarunta militari ee Maraykanka, halkaas oo lagu aaminay inaysan bixin sirta ugu sarraysa ee amniga dowladda. Intii lagu guda jiray 2017-kii, waxay si jacayl ah ugu lug yeelatay nin la sheegay inuu xidhiir la leeyahay Xisbullah iyo dowladda Lubnaan, dacwad ogayaasha ayaa sidaa sheegay. Xisbiga siyaasadeed ee Shiicada Islaamiga ah iyo kooxda mintidiinta ah ee Xisbullah waxay awood weyn ku leeyihiin Lubnaan, waxayna xidhiir dhow la leeyihiin Iiraan. Thompson iyo ninkaasi ayaa muddo badan ku wada xidhiidhayay aaladaha maqalka iyo muuqaalka iyo dhanka fariimaha. Bishii Disembar ee 2019-kii ayay ahayd markii Thompson loo qoondeeyey xarun howlgal gaar ah oo ku taal Ciraaq. Maraykanku wuxuu bilaabay duqiimo isdaba joog ah oo ku bartilmaameedsanayo Ciraaq oo lagu bartilmaameedsanayay kooxda Khadaa'ib Xisbullah oo Maraykanku u aqoonsan yahay urur argagixiso ah. Kadib bishii Janawari 2020-ka, Maraykanku wuxuu qaaday duqeyn kale oo cirka ah, waxayna sababtay geerida Qaasim Suleymaani, taliyihii militariga ee ugu awoodda badnaa ee gobolka ee Iiraan. Waxyar kadib dhacdadani, jacaylka Thompson ayaa faray iyada si ay u hesho macluumaad ku saabsan cidda caawisay bartilmaameedka Maraykanka ee Suleymaani. Iyada oo ku shaqaynaysa codsigani, waxay ku wareejisay daraasiin fayl ah oo ku saabsan ilaha sirdoonka oo ay ka heshay nidaamka kombiyuutarada militariga ee Maraykanka. Thompson waxay siisay lamaanaheedii shirqoollada iyo aqoonsigooda ugu yaraantii siddeed meelood iyo 10 bartilmaameedyo Maraykanka ah, xeelado iyo farsamooyin iyo habo badan oo la rabay in la hirgeliyo. Thompson waxaa xidhay wakiillo ka socda FBI-da oo ku sugnaa saldhigga Maraykanka ee debadda. Bishii Februari 2020-kii waxaa lagu eedeeyey inay jebisay sharciga siraha ee dalka. Maxkamadda dhexdeeda, dacwad ogayaashu waxay ku doodeen xukun 30 sano ah in lagu xukumo Thompson. Thompson waxay codsatay dabacsanaan, iyada oo maxkamadda u sheegtay inaysan ku tala jirin in ay waxyeesho askarta Maraykanka ama waxyeelo ay u geysato amnigooda qaranka. "Waxaan rabay uun inaan helo qof i jecel anigoo gaboobay. Jacaylkaas tartiisna waxaan quusay mawjado kale oo waxaan ilaaway cidda aan ahaa muddo gaaban gudahood," Thompson ayaa laga soo xigtay. Garsooraha degmada wuxuu ku xukumay xukun gaaban oo ah 23 sano, isagoo sheegay inay ka turjumayso halista dembiyada, laakiin wuxuu sii raaciyey inay tahay shaqsi naxariis badan. Kiiskani waa inuu noqdaa mid waano cad oo ah dhammaan kuwa la aaminay macluumaadka difaaca qaranka ee ah in si keli keli ah loo bixiyo macluumaadka noocan oo kale ah dano shakhsiyadeed ama kuwo kale ma ahan nafhurnimo ama geesinimo, waa dembi, ayuu yidhi kalkaaliyaha agaasimaha waaxda ka tirsan FBI-da waaxda ka tirsan.